Safaaradda Soomaaliya ee Hindiya baan si yaroo fiican ula hadlayaa. Hadday ku qaadan weydana si xun baa ula hadli doonaa, anoo fuudhiyooyo iyo dad aan waraysanayo iyo caddaymaba keenaya. Safaaradda waxaan kula dardaarmaya u sheegayaa intaanan dardaaranka gelin, Soomaalidu waa dadka keliya kuwa baasaboor Soomaaliga haysta ee intay dhintaan layska aaso. Haddaad baasaboor kaloo Afrikaan haysato ama Yurubiyaan ama Maraykan, laguma aasayo ilaa safaaraddaadu ansixiso. Safaaraddu waxay ka gaabisay oo aanu u sheegaynaa, dadku markay Haydarabaad ka soo degaan, buugga la yidhaahdo Yellow Book-gay ogaadeen Soomaaliya in free lagu soo qaato oo ayna isi soo tallaalin dadku. Kadibna way ka daba tageen. Airportka lagu karantiilaa dadka, isbitaal baa loo dhaadhiciyaa, isla Haydarabaada lacag baa laga qaadaa. Qisadaasi ma kugu dhacday? Ma anaa sheegaya mise way kugu dhacday? Hadday kugu dhacday, ku soo qor commentiga. Safiirka waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh: safiir, wax badan baa lay sheegay, wax badan baan arkay, codad badan baa lay dhegaysiiyey. Safiir, waxaan kula dardaarmayaa, nin dhallinyaraa baa tahay, waxaan kugula dardaarmayaa safiir, dadku waxay u baahan yihiin garabkaaga. Waxaas oo dad oo la dhibayo, hal warqad oo aad qortaa ku filan. Safiir, hawshaa hoos u eeg. Safiir, sababtaan halkan kaagala dardaarmayo, fariin baan kuu soo diray, kamaad soo jawaabin. Inaad mashquul tahay baa laga yaabaa, kuguma charge garaynayo. Dadkii way ku dhiban yihiin meeshii, safaaraddaana number one u ah, meesha laga soo galana waa safaaradda. Hindidiina waxay ogaadeen dadkani inayna cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, waa ay bakhtiyey weeye. Airportkana cunaha lagu dhigaa haddaad baasaboor Soomaali haysato. Safiir, wax ka qabo. Hore hadday idinku dhacdayna ha aamusine, commentiga ku soo qora. Cidna idin garan mayse, cidna idin dili mayse. Waxa iyo waxaasa airportka nagaga dhacay, safaaraddu waxa iyo waxaa nooma samayso, commentiga ku soo qora oo ka soo hadla. Haddii waalidkaa dhinteen, waxaan idiin sheegayaa shirkadda aan furnay ee Alnuur Xaji an Cumra inaan uga soo cumrayna dadka waalidkoodu dhinteen, videogana loo soo dirayo. Lambarkeedana waa aniga commentiga ku soo qoray. Sababtaan idin xasuusinaya waxaa weeye, shirkadda khidmad yar bay qaadaa. Khidmadda qayb ka mida waxaa la siiyaa dadka masaakiinta. Hindiyada oo aan hadda joogo wax badan bay ka qayb qaadatay, idinmana soo gudbin. Waa sadaqa aanu la baxnay. Haddaad idinkuna waalidka lagaa soo cumraynaya, shirkadda waad la xidhiiri kartaa, anaana mas-uulka ah. Lambarkeedii haddaad TikTok iga daawanaysa waa ka commentiga ku qoran. Waa idin salaamayaa. Safaaraddana maanta codsi baanu u gudbinay. Haddii codsigaasi safaaraddu ay ka jawaabi weydo ama ay wax ka qaban weydana, sida ay u shaqayso safaaradda Soomaaliya Hindi.